لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. سورة الأحزاب. Suuraddan Suurat Laxzaab la yidhaha waa مدني bitartiib alqur'aani alkariim, waa suuraddii 33aad, aayadaheedu waa 73. Suuraddanna waa madani saynu u sheegnay. Waxay ka warramaysaa sida cinwaankeeda oo ka dhawaaqaya Yowm Alaxzaab, Ghaswat Laxzaab oo macruuf iska ah oo gaalooyinku aysa soo bahaysteen Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii Madiine joogay ay isu soo bahaysteen oo dhinac walba ka soo fadhiisteen. Suuraddan waxaa kaloo ka hadlaysaa waxyaalaha dhaqama ahaa oo waqtigii jaahiliga jira oo xunxumaa oo ilaa saddex nooc iyo ka kooban iyo wixii kasii badanba way tirtiraysaa. Marka Alla wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, ittaqi llaha, war Ilaahay ka cabso, walaa tudic ilkaafiriina, gaaladana ha ateecin, walmunaafiqiina, munaafiqiinta warkooda iyo warka ay wadaan iyo waxay kugula talinayaan midna ha yeelin. In Allaha, Ilaahay, kaana wada caliiman kii og, xakiiman kii falsan. Alla wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed oo ittaqi allah. Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay wuu ka cabsooday, si dhabuuna uga cabsooday, amarkii Allana wuu qaatay, laakiin innagaa laynala hadlaya. Wardadayow, Ilaahay ka cabsooday. Nabiyullaahi Maxamed ittaqi allah waa cinwaan baa loogu qabsaday. Isagu Ilaahay wuu ka cabsooday, idinkuna Ilaahay ka cabsooday weeyaan. Siduu maray mara oo waa nabigiinniyo rasuulkiiniyo ku dayda. Walaa tudic ilkaafiriina waalmunaafiqiina in Allaha kaana caliiman xakiima. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku sheegayaa nimanka munaafiqiinta iyo gaalada warkooda ha yeeli. Waxaa dhacday sida qadiyaadka qisooyinku ay sheegayaan ama mufasiriintu ay sheegayaan, Nabiyullaahi Maxamed Madiine waxaa ugu tegay ninka la yidhaha Abi Sufyaan iyo Cikrimata ibnu Jahl iyo ragay ku jiraan bawtiya ugu tegeen. Madiine uu tagay, kolkaase waxay xulafaysteen ninkii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, ra'sul munaafiqiin ahaa, iyo niman xunxun oo dhaqan xun bay kaalmaysteen. Kolkay nimanka kaalmaysteen ayay nabiga u yimaadeen oo waxay dhaheen: Maxamedow, war ilaahyadanada cayda ka daa, caydiyo manaad caayis ka daa, wax kale ha u samaynayna, caydun ka daa, ilahaagana aan kuu dayno, maslaxa nala galnayo. Hadalkii bay waxoogaa wadwadeen. Nabigu wuxuu yar jeclaystay inay maaragtay ilaahyadooda cayda laga daayo lamayna qumanaanin, inay dacwada sideeda laga bedelana lamayna qumanaanin, laakiin nimanka in hadal lala furo oo hadalka la sii wado waxoogaa yar jeclaaday. Kolkaasaa la yidhi: hadal hala furin, walaa tudici ilkaafiriina waalmunaafiqiina, ka bax sheekadaa baa laleeyahay. Nimanka warkooda ay wadwadaan ka bax. Munaafiqiinta oo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo kuwa magaalo kula joogay, nimanka gaalada ee Maka ka yimid, midna warkooda ha qaadan baa laleeyahay, iska jir. Yaa ayuha nabiy, nabiyow, ittaqi llaha, Ilaahay ka cabso, walaa tudic ilkaafiriina, gaalaha adeecin, walmunaafiqiina, munaafiqiinna ha adeecin, warkooda ha qaadanin, waxba hadal ha la wadin, khayr kama soo socdee. In Allaha, Ilaahay, kaana waada caliiman kii wax walba og, xakiiman fii salkii falsan, suncadiisana ku falsan buu ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay: wattabic raac maa yuuxaa ilayka, wixii lagu waxyooday, min rabbika, Rabbiga xaggiisa lagaga waxyooday. In Allaha, Ilaahay, kaana u aaday bimaa tacmaluuna, waxaad camalfaysaan, khabiiran kii og buu ahaaday. Maxaa la leeyahay? Nimanka warkooda ha raacin, iska daa, ee adigu waxyiga laguu waxyooday u raac. Waxyi baa laguu waxyooday, nimanka warkooda inaad war la sii wadwado oo dood la furto wax khayri kuma jiro. Wattabic maa yuuxaa ilayka, waxa laguu waxyooday kana khayr ku jiraay waxyiga ilaahiyaadka u raac. Laakiin Abi Sufyaan iyo Cikrimata bin Abi Jahal iyo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo waxay wadwadaan dhig ha u dhigin baa la leeyahay, warkoodana hala furin. Wattabic, raac, maa yuuxaa ilayka, wixii lagu waxyooday, ma rabbiga xaggiisa lagaaga waxyooday aduu raac, kolba amarkii lagu sayoon aduu raac. In Allaha, Ilaahay, kaana u ahaaday, bimaa tacmaluun, waxaad camal falaysaa, khabiiran kii og buu ahaaday. Watawakal cala Allah, Ilaahay talada u dhiibo. Wakafaa billaahi, watawakal cala Allah, Allah u dhiibo talada. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa kugu filan, wakiilan, wakiila la wakaalasha ahaan ama xafiidka kugu filan. Talada Ilaahay u dhiiba, Ilaahay baa kugu filan. Innagoo dhanba waxa weeye idinkoo nabigiini ku dayanaya, talada Ilaahay u dhiibta, Ilahay baa idinku filan. Waa amarku waa saas. War shaksi kasta oo mu'min oo muslim oo talada Ilaahay u dhiibo, Ilaahay baa kugu filan subxaana wa tacaala. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Ilahay muuna addoonkiisa ku filay? Nacam, uu ku filan yahay. Watawakal cala Allah. Wax kasta oo kula soo gudboonaada, Ilaahay talada u dhiibo, talada Alla u dhiibo, Ilahay wuu kugu filan yahay. Wahuwa xasb, Ilahay kaafigiisa weeyaan. Watawakal cala Allah, Alla talada u dhiibo. Wakafaa billah, Ilahay baa kugu filan, wakiilan, xifdi ahaan iyo wakaalashaa labada kugu filan. Maa jacala Allahu, Ilaahay ma yeelin, rajulan nin, min qalbayna, laba qalbi uma yeelin, fii jawfihi, joofkiisii ma yeelin, calooshiisa. Wamaa jacala Allah ma yeelin aswaajakum, maxaasaskiinni, allaayi kuwaas oo tudaahirna aad tudaahiruuna aad dihaaraysaan, minhunna xaggooda aad dihaaraysaan, ummahaatikum, hooyooyinkiin ma aha. Wamaa jacala Alla ma yeelin adciyaakum, kuwa laydinku yeedho ee wiilasha laydinka dhigaya, abnaakum, wiilashiinni ma aha. Daalikum, arrinkiinaas asaa lagu dhawaaqayo ee laleeyahay nin baa laba qalbi leh, ee laleeyahay maaragtay haweenka dihaaraysaan, eed leedihiin maaragtay muxuu ahay wiilasha aydaan dhalin aada wiilal ka dhiganaysaan, waxaasoo dhowruba qowlukum waa hadalkiinii biafwaahikum, afkiina aad ka tidhaaheen, waa hadal afka ka tidhaaheen, hadal jira wax jira ma aha. Waxa weeyaan waa caado xun oo baatil ah oo afkiina aad ka tidhaaheen. Wallahu Allah yaquulu lxaqa, waa la tirtirayaa, Ilaahay baa xaqa ku dhawaaqaya. Wahuwa Ilaahayna yahdi sabiila, jidka sawaabka ee xaqa ah dadka kii ku hanuunaya, mu'minkuu rabo kii ku hanuunaya weeyaan. Alla wuxuu leeyahay aayaddan saddex shay baa lagu nahiyayaa oo laba lagu tirtirayaa. Waxaa weeye Ilaahay nin laba qalbi uma samaynin. Iyagaa waxay yidhaaheen nin la yidhaaho Jamiil ibnu Macmar ama Macmar ibnu Jamiil yaa waxay nin aada caqli badan buu ahaa. Kolkaas ninkanu laba qalbi buu leeyahay, halkiisii qalbina Maxamed qalbigiisa uu ka caqli badan yahay oo uu ka qiim badan yahay bay leeyahay. Laba qalbi buu leeyahay bay leeyahay, halkiisii qalbigana qalbiga Maxamed uu ka qiimi badan yahay bay leeyahay, uu ka fiican uu ka afdalsan yahay bay leeyahay. Markaasaa la yidhi maa jacalaa lahu rajul, war waa beentii, ruuxna Ilaahay laba qalbi weeyeen. Waxaa la yidhi dagaalkii Beder miwa mise kii Uxud, midkood baa wax la arkay ninkii Jamiil ibnu Macmar ahayo intuu cararaya labadii kabooduu qabay, labadii kabooduu qabay, orodku ordayay midu ka luntay, mid keliyuu qabaa. Waa ninkii lalaa laba qalbi uu leeyahay. Nin baa kusoo baxay, kolkaasuu ah war waa ku siday halka baaba qabtaay. Kolkaasuu yihi wallaahi inaana ogeyn halkaa qaba keliya inaan qabo maan arkaa, tii kale gorayga luntay ma og. Kolkaasaa la yidhi oo haddaad laba qalbi leedahay kabtan xun ee kaa luntay maad ku ogaatid, kabtan xun ee kaa luntay maad ku ogaatid baa layidhi. Waa kabla'ya uu cararayaa. Marka kuwa nimankiiba waxay yidhaaheen ninkan wuxuu leeyahay Jamiil ibnu Macmaruhu ama Macmar ibnu Jamiilu, labada waa lagu sheegaaya, wuxuu leeyahay laba qalbi. Kolkaasuu leeyahay waa beentiin, laba qalbi uu leeyahay, waxba ma jiraan, beenaale weeyaan, beentiin weeyaan. Dhaqankan waa la tirtiray. Kow waxaa kaloo la yidhi wamaa jacala aswaajakum allaahi tudaahiruuna minhunna. Wayga ku ciyaari jireen oo waxay yidhaaheen intay deer ahaadaan kadaari calaya ummi. Alxamdu lilah, waa shay jira, laakiin Soomaalidu Ilaahay alxamdulilahi ma dhaqankaa ma taqaano. Waqtigii jaahiliga dalaaq buuba ahaaba. Waa maxay haweenku waxaa ka daari calaya ummi, hooyadii dhabarkeedoo kale aad iga tahay. Haweeneyda kolka waxa weeyaan waa dihaar oo kolkaa jaahiliga furitaan bayba ahayd, furitaan yayba ahayd. Marka waxa weeye shay xun oo dhaqan u ahaa.
Oo dihaar la yidhaha. Kolkaas hooyadii dhabarkeeda iga tahay. Kolkaasaana war waxaa leeyahay hooyadii dhabarkeeda iga tahay, haweenkaad qabtaan hooyadii dhabarkiina idinkama aha ee waa kuwaa qabtay. Beenaalayaal baa tihiin. Ma jiro hal ruux oo laba hooya leh, ruux walba hooyuu leeyahay. Siduuna ninku laba qalbi u lahayn yuuna ruuxu laba hooyo u lahayn. Hooyooyinkiin maa, hooyooyinkiin waa kuwii idin dhalay, laakiin kanta islaantaada tidhi hooyaday oo kale aad iga tahay, war hooyadaa ma aha, waa naagtii aad qabtay. Hal ruuxoo laba hooyalihu ma jiro, ruux walba hooyu leeyahay, siuna ruuxu laba qalbi u lahayn. Waa dhaqankaana waa la tirtiray. Kow, waxaa kaloo yihi wamaa jacala adciyaakum abnaakum ullaahi, wiilashiinu wiilasha laydinku yeedhaayo ma ahayn laydinku yeedha, waa tabani ah, tabani wiilka dhigasho. Etoobiyadan aad u taqaano maxaa la waladulcanjeera miyaa la yidhaha? Waasha wax baa lagu yidhahdaa waladulcanjeera, waa ilmaha meelaha kasoo qaataan ay koriyaan. Baal canjeera miyuu ah? Baal canjeerkaa weeyaan. Kaa baala canjeerahoo kale ee wiilka aad ka dhigateen ee meelaha ka soo qaadateen wiilkiinni ma ahayde. Wiilka aabba un buu leeyahay, laba aabba ma laha. Maxaa la naayiye? Wiil aabba laba aabbalu ma jiro, aabba un buu leeyahay. Saydaan idinku laba hooyo u lahayn ama laba aydaan laba hooyo u lahayneed hal hooyo u leedihiin, saydaan laba qalbi u lahayneed hal qalbi u leedihiin. Maal kolkaasaa la yidhi jaahiligu soo dhawaaday. Waa kale suuradda inteeda dambe oo dhan bay nooga sheekayn doontaa. Ninkii la odhan jiray Zayd ibnu Xaarithata radia allahu canhu, saxaabi weynaa jaliilka Nabiga Maxamed gurigiisa ku soo koray, maxaa la odhan jiray? Zayd ibnu Maxamed. Waa kaynu arki doono, maa kaana Maxamedun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuulullahi udcuuhum liaabaa'ihim aqsadu cinda Allah. Waynu arki doonaa, waaba kan inoo soo dhow, inagu soo dhow, aayadda kale inagu xigtaa. Kolka waxaa weeyaan wiilka tabaniga Nabi Zayd ibnu Xaarithata waxaa la yidhi waqti dagaal dhacay baa lasoo helay, waxaa korcday ku helay Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid oo Khadiija binu Khuwaylid oo xaaska nabigaaba eeddo u ahayd. Waa Xakiim ibnu Xizaam, saxaabi weyne jaliil u ahaa. Xakiim ibnu Xizaam baa Zayd ibnu Xaarithata u helay. Kii kolkuu walaashi baa ka qaadatay oo Khadiija walaashina nabiga u hadiyeysay, nabiga gurigiisa ku koray waa Zayd ibnu Xaarithata. Kolkaasi jaahiliintii golihii juhaaladii reer Makaad waxay u bixiyeen Zayd ibnu Maxamed. Zayd ibnu Maxamed baa loo bixiyey. Kolkii Zayd ibnu Maxamed loo bixiyey, ninkii wuu ku weynaaday gurigii. Waa dambe aabbihii iyo adeerkii oo daydeeya yaa yimid. Kolkaasay yidhaha war ninkanaan daydaynay Maxamed oo nasiib. Kolkaasuu ninka kaase uu weynaadee, haddaa idinka hadduu idin doortana khiyaar buu leeyahay, hadduu aniga i doortana khiyaar buu leeyahay. Ninkaas wuu kaa weynaaday, laakiin wax shuruud oo idinku xidhan ma jiro, waa laydin siinayaa. Zayd ibnu Xaarithatana kolkaana nabigu nabi ma noqonin, intoona nabinimada aan laga dhigan ka hor bay ahayd. Kolkaasuu Zayd waa la weydiiye, wuxuu yidhi waran Maxamed maan iskala noolaan, anuu idin raaci maaye, aabba iyo adeero iska taga, anigu Maxamed baan iskala noolaa. Nabiyullaahi Maxamed saasuu kula noolaa weligiiba, saxaabi weyne jaliila ku ahaa, sidaasuu ku ahaa. Walidaabaa maaragtay waagii dambe yaa waa kan la nahiyee la yidhi hadda Maxamed ma dhalin, maa kaana Maxamedun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuul Allah. War Maxamed mid idin ka mid ah aabba umee, waa rasuulka Ilaahi. Waa la diiday kolkii Zayd ibnu Xaarithata, waa la diiday in loogu yeedho magacii. Marka kaa tabaniga ah sidiisabana waxaa jirta ruuxa aabbihin baa loogu yeedhi karaa. Niman saxaabada waxaa jirta qaar taabiciin ah oo Abubakar iyo Ibnu Xaaris ibn Cabdiraxmaan iyo inay ahayn rag dhowr ahaa, yaa aabbayo wada garan waayey. Kolkaase waxaa la say aabbo ugu baahdeen, wallaahi low kaana ximaar, dameer haddii aabbo looga dhigan xataa way yeelahay. Haddii aabbaha aad garan weydo nasligaaga xumaado, waad khalkhali, waad walbahaari. Nasliga in la ilaaliyo waa waajib, daruuriyaat diin buu ku jiraa, in caqliga la ilaaliyo, in diinta la ilaaliyo, in maxay nasliga la ilaaliyo, shanta shay ee daruuriyaat diinka la ilaaliyo waajibka ayuu ku jiraa nasliga in la ilaaliyo. Wax badan oo axkaana ku tacalluqda. Marka ninka la yidhaha Zayd ibnu Xaarith saasuu ahaa. Waa kii goor dambeed gurigaba ku goray Usaamo dhalay ee xibbi xibbi rasuulillaahi, nabigu aada u jeclaaday.
Laakiin waagii dambe waa kii gabadhii Zaynab binti Jaxsh waa kii guursaday. Zaynab binti Jaxsh kolkuu guursadayna ooday waa kii intii laga furo. Waynu arki doonaa, suuradda inoogu iman doonta, cashirka inoogu iman doonta, ayaana sii hordhicin. Kolka saddex dhaqan oo xun baa la leeyay iska jira hadda. Maa kaana Allah, maa jacala Allahu, Ilaahay ma yeelin, rajulin min qalbayn, laba qalbi, fii jawfi, jawfkiisa ma yeelin. Wamaa jacala adicaakum, kuwa maa jacala ma yeelinin, aswaajakum, haweenkiinni, Allahi kuwaasoo tudaahiruuna aad dihaarteen, minhunna xaggooda, ummahaatikum, hooyooyinkiin maaha. Waa kii Suurat Almujaadala odhan jirtay: in ummahaatuhum ila Allaahi waladnahum. Hooyooyinkiin wax kale maa, waa ku idin dhalay. Ma kuwanaay miya idin dhaleen? Naagihiina idin dhalay? Xagee idinka dhalay? Waa naagtaadii. Kolkaasu Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ummahaatikum ma aha. Wamaa jacala adicaakum, kuwa laydinku yeedhayna, abna'akum, wiilashiinni ma aha. Maarata wiilkaas wiil canjeeraha ah ma aha ay xabashadu tidhaaho. Daalikum kaas qowlukum, hadalkiinni weeyaan. Waa hadal aad afka ka tidhaaheen, biafwaahikum, afkiina aad ka tidhaaheen, waa hadal afka aad ka tidhaaheen oo meel ku fadhiyin baa laleeyahay. Wallahu ilaahina yaquulu alxaqa, xaqa kii ku qowli weeya oo dhaqanada xunxun tirtiraya. Wahuwa ilaahina yahdi sabiili, jidka xaqa ka dadku sawaabiyo. Udcuuhum, ilmaha ugu yeedha, liaabaahim, abbayogooda ugu yeedha. Huwa inaad ka u yeedhaan baa aqsadu, cadaalad badan, cindallahi, ilahay agtiisa. Ee fain lam taclamu aabaahum, abbayogood waabad garan weydeen oo haddaad lam taclamu, haddaydaan aqoonsanin, aabaahum, abbayogood, hee, fa ikhwaanikum, waa walaalihiin, fi diini, diintay walaal idinku yihiin, wa mawaaliikum, waa ilmaadeeradiin. Walaysa calaykum junaaxu, walaysa calaykum, korkiina ma ahaanin, junaaxun, dembi.
Walaysa calaykum, korkiina ma ahaanin, junaaxun, dembi.
Fiima akhta'tum, waxaad ku gabtaan ee khata idinka dhaca bihi magacaa, walaakin maa tacamadu, waxay u qasato, quluubukum, quluubbiina weeyaan waxa dembiga la idinku qaban. Wa kaana Allahu, Alla waada, gafuuran kii dhaafay, raxiiman kii naxariista wixii hore. Alla wuxuu yihi: udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. War dadka aabbiyagu ugu yeedha, sidaas cadaalad. Hebel hebelow, hebel hebelow, aabbihii ugu yeedha, sidaas cadaalad ah. Wa aqsadu cinda Allah, saas ah, aabbihii ugu yeedha. Waxaa jira xadiid nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man iddacaa ligayri abiihi wahuwa yaclam faljannatu calayhi xaraam. Fiirsaada, ninka aabbihii aabba aan ahayn sheegta isagoo aabbihii garanaya, jannadu waa ka xaaraan. Waa nasligaa la ilaalinaya, nasligaa la ilaalinaya. Man iddacaa ligayri abiih, aabbihii waxaan ahayn ninkii sheegta, waa huwa yaclam. Haddaadan garanayna de waa maba garanaysa, laakiin aabbihii wuu yaqaana, aabbihii aabbaan ahayn oo kaluu sheegtay, waljannatu calayhi xaraam. Culamaaul islaamna waxay yidhaahaan ninku waa gaal la odhan maayo, laakiin aabbihii aabbaan ahayn hadduu ku abtirsado, uu sheegto, nasligii gooyo, dembiyada waaweyn bay ku jirtaa, dembiyada waaweyn bay ku jirtaa bay culamadu leeyihin. Allah subxaana wa tacaala: udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayogooda ugu yeedha. Huwa aabbayogooda inaad ugu yeedhaan baa aqsadu, cadaalad badan, cind Allahi, ilahi agtiisa. Fain lam taclamuu aabaahum, aabbayogooda haddaydaan garanaynin, fa ikhwaanukum, walaalihiin wey, fi diin, diintii walaalihiin ku yihi. Aabbahood maaba taqaaniin, waa walaalkaa diinta walaal kugu yahay, waa nin mu'mina oo walaalkaa oo caabid oo Ilaahay caabudaya, daa halkaa ha u dhaafin. Wa mawaaliikum, waa ilmaadeeradiin. Meeluu nasab kaga yimaadaba nasabkiisa waa uu la helaya, waa ilmaadeeradiin, sidaa ku dhaqaaleeya. Walaysa calaykum, korkiina ma ahan, fiimaa akhda'tum, wixii yara maarata gaftaan waxba dembi ma aha. Aabbihii idinkoydaan garanay, aabbihiisi aydaan garanaynin, haddaad hebel hebelow iska tidhaahaan oydaan kolkaa aabbaha uga jeeday oydaan garanayn oo gef ay idinka khata idinka dhacdo, dhib ma laha, dambaabi maysaan. Laakiin walaakin maa tacamadat quluubukum, qalbigiina waxay u qasto, aabbihii adoo garan baad aabba kale ugu dhawaaqday, taa weeyaan dembigu. Aabbihii adoo garan yaad aabba kale ugu dhawaaqday, ama ninkiisoo aabbihii garan buu aabba kala sheegtay, dembigu meesha ku iman waa halkaas. Laakiinaad yar xurma ahaan, xurma ahaan ilmo yaroodka maarata waxaysan iyo ku xurmaynaya aabba inuu ku yidhaha adna aabba yar tidhaahdo, madax u salaxdo, taas waxay yidhaha culimadu dhib malaha, yar xurma ahaan. Ee kala diidan yahay waa kan lagu abtirsanaya ee ninku sheeganaya, kaa weeye kala diidan yahay. Ha, ilmihii yara aabba hadduu iska kaa yidhaaho oo intuu ku daba marayo uu ku xurmaynayo, aabba uu ku yidhaaho iska kaa xurmaynaya, adigu ma aabba ka dhaqaaqa aabba meesha iyo carruurtii aad tidhaahdo ka dhaqaaqa aabba meesha iyo waxaa fala baas bih fiimaa akhda'tum bih. Waa ka Waxaad ku gaftaan aydaan garanaynin iyo waxaa yara iska sahlan iyo waxaas dhibaata ma aha. Laakiin dhibku waa kee? Walaakin maa tacmadu quluubukum, qalbigiinu waxay u qasado. Ninkan aabbihii waad garan, isaga aabbihiina wuu isgaran. Isagii wuxuu u qastayaa inuu aabba kala sheegto, kana wuxuu u qastayaa in adna waxaad u qastaysaa aabbihii oo taqaana aabba kale inaad u sheegto. Dembigu waa taas. Cali taas tu kale si kale baa taas aad bay dembiye badan bay wadatay, baday waa ritay, waa dhawad kilma ka qabsatay. Marka waa saas. Malaha ninkan baa lagu weyneynaye inuu aabbo yahay mayna caqiidaysan baa malay. Waxaasoo dad ah aabba inuu caqiidaysan, laakiin isagaa lagu tacdiiminaya, waa tacdiim bay, isagaa lagu weyneynaya. Saacaddan la joogay uu afkooda sii bartay waad meelaha kantaroolada iyo maraysa aabban bay ku oran. Marka hawl adag. Walaakin maa tacmadu quluubukum, qalbigiin waxay u qasato eed ilmihii garanaysa, aabbihii garanaysaan, taasaa waa dembi dembi ah. Wa kaana Allahu, alla u ahda, gafuuran kii dhaafa, raxiiman ee naxariista. Annabiyu nabigu awlaa kii owlaa weeye bilmu'miniina mu'miniinta. Sideedaba ambiyada iyo rususha faraha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray magacooda qayaxan baa lagu sheegay kitaabka Qur-aanka, Nuux iyo Muuse iyo annabiyu nabiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam awlaa kii ku owlaa weeyaan bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim naftooda uu owleysan yahay. Waaswaaju xaasaskiisuna ummahaatuhum waa hooyooyinkii. Wa ulul arxaami raximka kuwa saaxiibka ee qaraabada u saaxiibka, bacduhum barhkood owlaa kii munaasab ku ah weeyaan bilirthi dhaxalka bibacdin barhka kale inay dhaxlaan. Fii kitaab illaahi bay ku qoran tahay. Min almu'miniina mu'miniinta ulul arxaamka oo min almu'miniina mu'miniin ah, waalmuhaajiriin kuwa soo hijrooday ah. Ilaa an tafcaluu inaad samaysaan mooyaane ilaa awliyaa'ikum saaxiibadii macruufan waxoogaa wanaag aad u samaysaan. Kaana daalikaas waada fi lkitaabi lawxul maxfuudka mastuurankii ku qoran. Alla wuxuu aayadda ku sheegaya annabiyu awlaa bilmu'miniin. Maxayn haynay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa si qayaxan looguma sheego Qur-aanka, ilaa saddex meelood baa lagaga sheegay Maxamed. Laakiin rususha kale Nuux isagoo Nuuxaa la sheegi, Muuse isagoo Muuse la sheegi, Luut isagoo Luut la sheegi, Ibraahim isagoo Ibraahim la sheegi, Ciise isagoo Ciise la sheegi. Rususha kale oo dhan magacooda qayaxan baa la sheegaya. Laakiin Nabiyullaahi Maxamed in wax lagu lara mooyeene ama magac nabiya risaalo iyo loo sheegay mooyeene, magaciisa qayaxa oo keliya Maxamed ah saddex meelood baa Qur-aanka laga sheegay. Aali Cimraan, Aali Cimraan. Saddex meelood baa magaciisa lagu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul, Aali Cimraan kusoo maray. Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikumna waxay ku jirtaa suuraddan aan kor joogno Axzaab. Muxamedun rasuulullahi waladiina macahu ashidaau lah, Suurat Lfatxi. Saddexdaa meelood baa Nabiyullaahi Maxamed magaciisa. Bismi illah, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil alamin, allahuma ala nabiyina Maxamed wala alihi wasalim. Meelihii iska kala tago iska waasacsan insha Allah. Annabiyu nabigu owlaa kii ku owlaa weeyaan bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim. Tafaasiir buu leeyahay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa la jeclaadayo kii ku owlo oo kaga munaasabsan weeyaa naftiina inaad jeclaataan naftiina. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu Nabi Maxamed kuu yimid oo rasuulka Ilaahi, wallaahi aniga carruurtayda iyo maalkayga iyo maxaa iyo maarta hantidayda iyo guryahayga iyo wax oo dhanba iyo adduunka waan kaa jeclay ilaa naftayda mooye. Maya, weli mayma jeclin. Dib buu isku noqday kolkaasu, yaa Rasuul Allah, dib baan isku noqday, xataa naftayda waan kaa jeclay haddaad jeceshahay. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Mu'miniintu inay nabiga ka jeclaadaan naftooda kuwii kuwa owlaa weeya. Waa tafsiir.
Tafsiirkana annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Waqtigii hore nabigu calayhi salaatu wasalaam ruuxa diinta lagu leeyahay iyo ruuxa inuu ku jiro jiray. Goortii dambe wuxuu yidhi xawaa'ijta mu'miniinta, ninka mu'minka dhinta xawaa'ijtiisa anaa awla u ah, aniga ayaa awlo u ah. Aduu tafaasiir dhowr noocaasa jira. Tafsiir kale wuxuu leeyahay annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nabigu talada uu idin siinayo iyo waxyiga uu idin siinayo iyo tilmaanta uu idin siinayo iyo naftiinu waxay idin siinaysa waxaa awla ku ah inaad qaadataan nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Naftaadu amar bay ku siin, inaad wax samaysay ku siin. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam amar buu idin siin. Marka ta Nabi Maxamed inaad qaadataan baa awlaa min anfusikum. Saddex tafsiir baa maray intaan ku daysano. Nabi Maxamed kii ku awla waaya min anfusihim. Wa aswaajuhu ummahaatuhum, haweenkiisuna waa xaasaskii, haweenkiisuna waa hooyooyinkii. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la sheegaa erasiyir maqaazi 15 dumara ina meher ugu dhacay, 13 buu la guri galay, sagaal buu ka dhintay nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Walidaaba Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu haweeney uu Nabi Maxamed furay buu nin guursaday. Ninkii guursaday buu yiri waa madxadiga gebigiisaba, oo Nabi Maxamed isagoo hooyadii oo hooye ay tahay, waswaaju ummahaatuhum waa hooyooyinkii, iyo intuu guursaday isagoo manxadi korkuu yimid bay tiri, waryahay, wallahi inuuna meel asturan bay ila gelin, maxaad ku xadi bay tiri ninka. Basuu ka noqday kolkaa lamuuna guri gelinay, nikaxa baa u dhacay kolkaa. Marka kolka laleeyahay wa aswaaju ummahaatuhum, xurmada iyo tacdiimka iyo nikaaxa waxaas inaga iyo hooyooyinka iyo ka yihiine, laakiin inaad khaalila noqoto oo meel gaara khaali kula noqoto lama ogola. Inay iska kaa xijaabtana waa la rabaa, way kaa xijaabanaysaa, laakiin xurmada ay leedahay hooyadaasay xurmo kugu leedahay ee maaragtay nikaaxeedu xaaraamta kaaga yahay ee agtaada inaad adeecda aad maaragtay ku noqonaysa, haddaad adeecdaan aad ku noqonaysa nin maaragtay baari ah, haddaad diidana caas ku noqonaysa, xukunkaasi leeyahay. Waaswaajuhu ummahaatuhum. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu hooyooyinkii iyo xaasaskiisu waa hooyooyinkii. Walul arxaami bacduhum awlaa bibacdi. Aayaddan iyo aayadda Suuratul Anfaal ku soo marnay, labada aayadood baa isku mid. Kolkii hore waxaa isku dhex jiray, waxaa isku walaalnimo, islaamnimo, saaxiibnimo, waxaa isku dhex jiray kolkii hore. Wixii baa la tirtiraya, waxaa leeyahay dhaxalku wuxuu yahay dhalasho. Ulul arxaami, qaraabada kuwa saaxiibka dhalashadu, owlaa kii owlaa weeyaan, hee ku munaasaba weeyaan bil irti dhaxalka bibacdi marka kale inay dhaxlaan. Marka aayaddan iyo aayadda Suuratul Anfaal ku jirta aakhirkeeda, labadaas wixii hore la isku dhexliyo dhan bay nasakheen. Kolkaas Alla wuxuu leeyahy subxaana fi kitaabillahi bay ku qoran tahay min almu'miniina, walaalaha ee isku ah, muxuu ahaaye, isu ah dhalashada isu ah, waa isku dhaxaya iyo gowle ku tahay. Haye, iyo walmuhaajiriina, kuwa muhaajiriinta ah ee wada dhashay, ilaa an tafcaluu ilaa awliyaa'ikum, wa saaxiibadiin ilaa u samaysan macruufan mooye. Laakiin kolkuu dhimanayo ruuxu, hadduu ruux walaalkiiyo saaxiib wax yar oo macruuf u dardaarmo, kaasi waa iska macruuf, dhib maaha. Walaalka hadduu wax yar oo macruuf u dardaarmo dhaxal ma aha, laakiin waa walaalkii caliya uu siiyey. Laakiin dhaxalka waxaa iskale qaraabada, dadka dhaxalka iskale, dadkaas way ku ooleysa. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, kiiga owleysa weeyaan. Waaswaaju, xaasaskiisuna, ummahaatuhum, waa hooyooyinkii. Ulul arxaami, raximka kuwa saaxiibka dhalashadana, bacdu barkooda awlaaka ku owleysan weeyaan dhaxalka, bibacdi barka kale ku owleysan yihiin. Fii kitaab illahi, kitaabka Ilaahay ku qoran tahay. Min almu'miniina, mu'miniinta ku owleysan, walmuhaajiriina, muhaajiriinta ku owleysan, ilaa an tafcaluu, inaa samaysaan, ilaa awliyaa'ikum, saaxiibadiin, macruufan, waxoogaa yar wanaag u samaysaan. Kaana dalika fi kitaabi mastuura baa lagu qoray. Waid akhadnaa, wadkur, xus, id waqti akhadnaa aan qabanay, min annabiina, ambiyada, miithaaqahum, ballantoodii aan qadanay, wa minka adig Maxamed oo xaggaaga aan qabanay, wa min Nuuxi, Nuux xaggiisa aan qaban ballan, wa Ibraahiima, Ibraahim khaliil raxmaan, wa Muuse, Muuse bin Cimraan kariim raxmaan, wa Ciisa bnu Maryama ruuxullah, Wa akhadnaa, aan qaadanay, minhum xaggooda miithaaqan ballan qaliidan oo adag. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waqtigaan ambiyada ballan ka qaadanay, ballanta maxay ahayd? Inay dadka risaalada gaadhsiinayaan, dacwada gaadhsiinayaan, ballan ka qaadnay. Ama mehe caalamudarra walmithaaq, maalinkii caalamudarka ee makhluuqaadka oo dhan alastu birabbi uu yidhi aan ballan ka qaadnay. Marka maadaama iyaga gaar loo sheegay, taas waa caamee, iyaga aynu ku dayno. Kolka ambiyada Ilaahay risaalada in dadka gaadhsiiya waqtigu ballanka la galay. Shantana gaar loo sheegay kolka. Wa minka, adiga Nabiyullaahi Maxamed, waa ululcasmigaa la yidhaahda, shanta ululcasmiga la yidhaaho ee sharaa'icu kubraa leh, sharciyada waaweyn Ilaahay siiyey weeyaan shantan, oo shanta ululcasmigaa la yidhaaha. Adiga Nabiyullaahi Maxamed waa ku maytaa kaa qaadnay, Nabiyullaahi Nuuxaan ka qaadnay, wa Ibraahimna aan ka qaadnay, wa Muuse aan ka qaadnay, wa Ciise bna Maryam. Waa shantii ululcasmiga. Akhadna min miithaaqan qaliida. Waxaan jeclahay suuratu Shuurana way ku tegi doonaa iyagoo saas saddexdooda ku tashadooda ku taxan. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay: liyas'ala Allahu liyas'ala saadiqiina, kuwa runta sheegaysu Alla u weydiiya, can sidqi runtooda, waa ambiyada eh. Waacadda uu diyaariyey lilkaafiriina gaaladiina cadaaban cadaab aliiman oo kuran. Liyas'ala saadiqiin, kuwii runta sheegaya rususha, suu Ilaahay qiyaama tawbiiqan lilkafara, gaalada lagu xumaynayaa. Ilaahay kuwii runta sheegaya oo ambiyada kor isu u weydiiyo runtoodii inay dacwada gaadhsiiyey oo yaa lagu xumay. Dacwada Ilaah ma gaadhsiin, kuwan waan gaadhsiiyey, kuwana lagu xumaynaya beenadaasha ee baalkii kafarada lagu xumaynaya, tawbiiqan lilkafara, gaalada lagu xumaynaya. Isla saadiqiina, saadiqiina suu Alla weydiiyey can sidqi runtoodii inay gaadhsiiyaan. Waacadda lilkaafiriina gaalada cadaaban aliiman. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilahay nabi rumeeyo, udkuruu xusuusa nicmat Allah, Ilahay nicmadiisa calay korkiina idinku nimceeyey, id waqti jaa'atkum ay idiin timi junuudun ciidamo oo faarsalnaan diray calayhim korkooda riixan dabaylaan ku duray iyo wajunuudan ciidamo lam tarawha aydaan arkaynin. Wa kaana Allahu, alla uu ahday, bimaa tacmaluuna waxaad camalfaysa basiirankii kii maarta arko ayuu ahaa basiir. Waa kaata Axzaabku, waa kan suuradda ciwaankii loo bixiyey, waa kan halkaa baa inooga bilaabay. Waa dagaalkii Uxud, waa dagaalkii Axzaab. Dagaalkii Beder wuxuu dhacay sanadkii labaad ama sanadkii koowaadna waa la yidhaha, kii labaadna waa la yidhahaa. Dagaalkii Uxudna wuxuu dhacay sanadkii saddexaad, dagaalkan wuxuu dhacay sanadkii shanaad, Alaxzaab. Marka fikirka waxaa keenay niman Yahuuda oo reer Bani Quraydi iyo Bani Nadiir iyo balaaya deganaa Madiina, Nabiga la deganaa, yaa fikirka intay qaadeen baa waayihii hore waa ka dhaawacyada badan la gaadhsiiyey nimanka gaalada. Iyo intay xaqii tageen yay yidhaaheen: war nimayo, intaan gaal oo dhan isu nimaadno, ninkana wuu tabar yaryahay hadda, inta tuulada Madiine uu joogay, intuu tabar yahay ninkaa iska qabanno, oo intaan gaal oo dhan isu nimaadno aniga qabanno. Xaggaa waxaa ka yimid qolo la yidhahdo reer Qadfaan iyo Sulaym, Bani Sulaym iyo Quraysh iyo Bani Quraydi iyo balaayaa soo timi. Oo xaggana waxaa soo fadhiistay Qadfaan iyo Bani Sulaym baa soo fadhiistay. Reer Bani Quraydo magaalada la deganaa oo awal Nabiga ku ballameen calayhi salaatu wasalaam, ay ku ballameen: war idinku Yahuudiina iska ahaada, laakiin magaalada iyo carruurta wada difaacan. Ballantii inta ka baxeen bay dhabarjabin kusoo bilaabeen. Reer Quraysheedna waa qoray oo fadhiya, waa ninka la soo kiciyey nimanka Yahuudiyiinta ay tageen, ay yidhaaheen: war meesha ka soo kacay, waxaana dhan xubifaas soo sameeyey. Riwaayaadka qaarkood xataa waxay ku daraan qola Axbaash la yidhaaho iyo lugaan u socday madow oo iyaguna dhinac fadhiday. Kolka hawsha kolkay halkaa martay ee dhinac walba laga soo fadhiistay, yo Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Nabigu calayhi salaatu wasalaam, aayadda xagga dambe inama sheegi doontaa, dadkii saxaabadii waa la argagaxay. Kolkaa waa la soo kacay, waa la argagaxay, maaragtay magaalada laga baxay. Marka niman waxay ka yimaadeen xaggan iyo qorax ka soo baxa, niman waxay ka yimaadeen xaggan iyo gabalko dhaca. Dhabarjabintana waxaa ku qaabilsanaa qolada la reer Bani Qurayda iyo Yahuuda qaabilsanaa. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii ula tashadayo: warsaynu samaynaa? Ninka leeyahay Salmaan Faris baa fikirkeena wuxuu yihi: yaa Rasuulallah, aan qodano dhufays, dhufaysaan qodano. Isagaa fikirka keenay, Salmaan Faris baa qoday. Nabigii iyo saxaabada waa kuwii dhufayska qotay ee gabayga isu tirinayay. Gabay baa la isu tirinayay kolka godka la qodayay, gabayaa la isu tirinayay. Allahuma baarik fi lansaari walmuhaajiriina nabigu lahaa. Qoladana ay naxnu aladiina baayacuu Muxammadan can ilislaami maa baqiina abada, can iljihaadi maa baqiina abada, waa kuwii lahaa iyaguna. Gabayadaasaa la isu jeedinayaayo waa la tuuraya ciidda, dhufays adag baa la gatay. Wax dagaalo ma dhicin.
Dagaalku ma dhicin. Nin la yidhaaho, nin saxaabi ah oo nin fiican ahaa oo hadda magaciisu iga maqan yahay, waxaan jeclayna Naciim bin Hebel saasaa loolan jiray, oo islaamnimada qarsanayo nimanka dhexoodii baa nabigu u yimid, rasuulka Ilaahay, nimankan waxaan ku jebinayo oo dhan ma uu fasaxay? Haa. Reer Bani Qurayda uu tegay, wuxuu uhi: waraa reer Bani Qurayda, nimankan waa nin nimid meel fog bay kasoo duuleen oo reer Qurayshadu makay leeyihiin. Waa reer Bani Sulaymaan waddanka malaha, iyaguna duulimaad bay ku yimaadeen, laakiin idinku wadani baa tihiin, carruurtiinni baa taala, beertiinni baa taala, bartiinni baa taala. Nimanyo nimankaas dagaalka way idinkaga baxayaan. Dagaalka bisharta waxaad ka dhigtaan inaad dad rahana loo niman rahana inaad loo dhiibtaan mooyane dagaalka wadgeelmayna ku dhaha oo dad rahana loo dhiiba. Kuwii reer Bani Quraydana intuu ugu horreeyey wuxuu yidhi nimankan la yidhaaho reer Bani Qurayda, reer Quraysheed buu tegey, reer Bani Qurayda waxay idinku samaynayaan, way idinkaga baxayaan meesha, waxayna idinla iman doonaan dagaalka idinla geli mayno ilaa rag rahana loo dhiibtaan mooye. Idinkoo nima reer Qurayshadoo dhalada see rag rahana ugu dhiibaysaa? Kuwii baa u yimid reer Bani markii la yidhaaho reer Qurayshada kuwaasi oo reer Bani Qurayda maalinka sabtida ah aanu dagaalka bilowno, aynu isku ogaano waxayna gaal oo dhan qolada reer Bani Israa'iil iyo Qadfaan iyo wixii kale xawaashdeedaana aynu gaadhsiino. Maalinka sabtida aynoo ahaato ninka aynu weer ku qaadnay baan ku qaadno. Waxay yidhahen: waryaa, meeda looga inaan reer Yahuudeed nahay, sabti wixii naga gaadhay meeda looga gaadhay inaan waagii horena ehlu sabti ahayn oo kuwii asxaabu sabti ee layidhi kuwo qiradata khaasiin inay daanyeera nalaga dhigay meeda looga gaadhay oo daanyeera Ilaahay naga dhigay oo kuwa nagu dhaca. War sabti annagu nina matataabanna baabaa wax naga soo maray ayib. Kolkaasay yidhaaheen: haddaad doonaysaan laakiin dagaalka inaan la galno, rag rahana keena ila kala hoos sheegay sooma. Kolkaasaa la yidhi: hey, rag rahana ma idinkoo reer Bani Qurayda annaga rag rahana naga qaadaysaa? Madaxaynu isla galeen iyadoo hawsha khilaaf adag taagan tahay. Yaa meeshan Alla u leeyahay: faarsalna calayhim riixan wa junuudan lam tarawhaa. Yaa qoladii reer Quraysh ilaa dabay ku fakiyey. Labadan ciidan ee iska soo horjeeday ee kana muslimiinta iyo Nabi Maxamed hogaaminaya, kaana reer Quraysheed yahay, kaa dabayl baa ku fakisan, xataa dheryaha iyo dabka saaraaba intay ka qaaday iyo banaanka ku tuurtay. Kolkaasuu nabigu yidhi calayhi salaam, qaynayo shanqar baa baxday. Kolkaasuu yidhi: waryaa u kacaya qoladaasoo maarata bal waxaa ku dhacaya iga soo warramaya. Kolkaasuu Abi Xudayfa farta taagay, yidhi Cali Abi Xudayfa kolku farta taagay, Abi Xudayfa wuxuu leeyahay: wallahi dhaxanta i haysay iyo gaajada i haysay iyo waxaad moodaysaa saaxatulmowt inaas meel geeri inaan dhex socdayd moodaysa, xer geeriyeed inaan dhex socdo. Suu sii socday, wuu dhex galay, laakiin kolkaa nabiga amarkiisii qaatay, dhaqaaqa wixii dameero galashay, Ilaahay dhaxantii iyo dhibkii iyo wixii uu iga qaaday. Waan dhex galay nimankiioo Abi Sufyaan oo dab kulaale baan arkay buuri, dab kulaalaya oo dabayshiintii wareerisay wareersan. Markaasuu yidhi: waryaa nimayo, sida uga jiri karta waan cararaynaaye, bal nin walba ninka kaga xigayaan inay dhex gelina magacaa magaciisa weydiiyo. Intuuna ila hadlay baan anigu ninkii ku xigay magaciisa weydiiyo. Marka waan yidhaa hebel buu yidhi, anaa weydiiyey, intuusa isagii weydiinin anaa weydiiyey. Wallahi nabiga ay yidhi intaad warka soo gaarta soo noqo eh, haddii uu nabigu odhan uuna intaa ay odhan lahayn meesha Abi Sufyaan iyo kulkaas ku goynaa. Nimankii farta waxaasaa ku dhacay kolka la kala fogay. Aayadda Qur-aanka u fiirsaata: yaa ayuha aladiina aamanuu, ilaahay nabigu wayo, udkuruu nicmat Allahi, ilaahay nicmadiisa xus, calaykum dadku idinku nicmiya dagaalkii Ilaahay ka celiyey, wargaar oo dhan isu soo bahaystay Ilaahay jebiyey. Miyayna nimco ahayn? Id waqti jaa-adkum ay idiin timi junuudun ciidamo isu soo bahaysta fara ka badan oo fa arsalnaa ku diray calayhim korkooda riixan dabayl aan ku diray, dabayl baa lagu fakiyey aye, wa junuudan ciidamo malaa'iga aan ku diray lam taruha idinku aynaan arag. Wa kaana Allahu alla uu ahday bimaa tacmaluuna basiiran. Id waqti jaa-uukum ay idiin yimaadeen min fawqikum xagga kore idinka waago qoladii ahayd waa Qadfaan iyo Bani Sulaym, kor ay idinkaga yimaadeen, wa min asfala minkum xagga Maka xigtana reer Quraysheed iyo kooxa idinkaga timi ee magaaladii dhinac walba laga soo fadhiistay.
Magaalada tuuladii iyo Madiine qaabkii looga soo galay yaa Ilaahay kuu tilmaamaya. Qoladii reer Qadfaan iyo Bani Sulaym iyo balaayadii wateen xagga kore iyo midigta kore ka yimaadeen, qorax ka soo baxaya xagga Makana ayaa ka yimid. Reer Quraysheed iyo waxay wateen baa wateen dhinac walba, xaggii dhabarjabintiina yaa jira, reer Bani Quraydii balaayadii baa jirta. Meel u bannaan malaha, tuuladii waa ka xidhan tahay. Kolkaas Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: id jaa-uukum min fawqikum, xagga kore ay kaga yimaadeen, wa min asfala, xagga hoose, minkum ay ka yimaadeen, waid waqti zaaqat ilabsaaru, aragyaalkii ay leexdeen, wa balagat ilquluubu, qalbiyaalkiina ay gaadheen, alxanaajira, kalxamaha ay gaadheen, watadunnuuna aad danayseen, billaahi ee xaggiisa, adunuuna mala aad danayseen. Asxaabadii waxay tabo. Alla wuxuu leeyahy wasba waqtigay kor iyo hoos idinkaga yimaadeen ee aad argagaxdeen, waad argagaxdeen. Ishu kolkay zaaqat alquluub, zaaqat alabsaar haddii la yidhaho, ishu kolka meella ku joogsan weyda weeyaan, ad indhaha kaga gebgebgebgeb siiso dee fulinimo ku hayso ee dhaxdo, kolkaa dhaxdo indhaha gebgebgebgeb kaga siino, ishaa meella kuma sugnaayo. Zaaqat alabsaar, aragtida ay meella ku hakan weyday, ay leexatay. Wa balagat alquluubu, naxdin iyo walbahaar daraadii cabsina qalbigiina alxanaajira, kalxamaha ay yimaadeen. Saxaabadii waa la cabsooday, waa bini aadam, dhinac walba waa laga fadhiyaa. Watadunnuuna billaahi dunuuna, malayaal fara badan oo iska yaalaan Ilaahay ka malaysateen oo tilaayeen arbuu Ilaahay loo gargaari waayaa, nasrigii alla awey hoosasho qaar ay ku dhacdo. Qaar ay yidhahaan nasrigii Ilaahay inoo gargaari waaya, qaar ay yidhaahaan maahe, war Ilaahay wuu inoo gargaarayaa. Malayaal badan iska aragteen. Watadunnuuna billahi dunuuna hunaaka, xaalad kolkay halkaa maraysay, ubtiya almu'minuuna, mu'miniinta waa la imtixaanay, wasulzulu, waa la gilgilay, zilzaalan, gilgil, shadiidan oo daran. Waa imtixaan, mu'miniintii waa la imtixaamayoo ninka iimaanku ka dhabta yahay iyo kii yaree zaczacada ku dhex jiray way kala baxeen. Waa imtixaan, waa lagu kala saarayaa. Adeer, ninka iimaanku ka dhab yahay inuu Ilaahay u gargaari, Nabi Maxamed xaqa ku taagan yahay, nasrigiyo guushiyo ku dambayna wuu waa go-aan. Kii kale oo dhan arbu maaragtay arma Ilaahay idin gargaari waaya baa ku jirta oo gebgeb baa ku jirta. Hunaalka xaalad kolkay halkaa marayso, ubtuliya muminiintu waa la imtixaanay, wasulzulu, waa la gilgilay, zilzaalan, gilgil, shadiidan oo daran, argagax badan baa ku dhacay. Ko wadkur xusid waqti yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiinta ay yidhaaheen, iyo waladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda maradun, balaayo iyo baasku ay ku sugnaayeen, maa wacadana Allahu, alla nooma yaboyn, warasuuluhu ilaa quruura, kada mooye. Aw nasrigii la sheegay. Waqti xaaladdu halka ay maraysay ay munaafiqiinta inta halka ka soo boodeen ay yidhaaheen Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay noo yahaayeen guul iyo nasri baad helaysa, gaalaad ka gumaysanaysa, waa muquruur buu ahaa. Wax dadka lagu sirayo waa ahaa, wax dadka lagu sirayo oo quruur ah yuu ahaa. Aflagaadada heerka ay gaadhay Ilaahay iyo rasuulkiisa la aflagaadaynay. Wadkur xusid waqtiga ama waid waqtigaas yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiinta ay yidhaaheen, iyo waladiina fii quluubihim maradun, kuwa maradka daawo bacaadka iimaan la-aantu ay ku jirto iyo iimaankooda aan sugnayn, hee maa wacadana Allahu, Ilaahay nooma yaboohin, wa rasuuluhu, rasuulkiisu nooma yaboohin, ilaa quruuran, kada mooye. Maxay noogu kadinayaan bay ahaayeen. Wadkur xusid waqti qaalat daa'ifatun, ay koox tiri oo minhum iyaga kamida munaafiqiintii, yaa ahla Yadriba, ehlu Yadribow, laa muqaami, joogitaan, lakum idiinma sugnaanin ee farjicuu, guryihiinii ku noqda. Wayastaadinu fariiqun, qayb baa idan weydiisatay oo minhum iyaga. Ayib, wadkur xusid waqti qaalat daa'ifatu minhum yaa ahla Yadriba. Yadriba waa magacyada Madiinay ka mid tahay, Qaybe iyo Yadribi iyo waxaa kamida Madiine iyo magacyada ka mid tahay. Rag munaafiqiina soo bodo, waxay yidhaha: war reer Madiinow, war ma maqlaysaa? Adeer, meesha dagaal ma joogo, meel fadhii kara ma aha, gaal oo dhan halku iskaga yimi, waa baaba'aysaa, war guryihiinii ku caawan. Waa munaafiqiinta. Yaa Yadriba laa muqaama lakum, laa makaana, meel fadhidaan adeer lama hayo, war dib u noqdo guryihin, farjicu, war guryihiinii ku noqda. Way khalkhalinayaan muuminiintii, bay khalkhalinayaan, waa munaafiqiintii. Wayastaadinu, idan weydiin, fariiqu qayb oo minhum, kuwa munaafiqiinta kamid, annabia, nabiga idan weydiinayaan. Waa qoladii reer Bani Sulaym iyo qoladii kooxdii. Alla qoladaas waxay dhahaan, waxaa la yidhaha reer Bani Xaaritha iyo reer Bani Sulaym, qoladii la odhan jiray, waxay leeyihiin haa nabiga idan weydiiyey. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, inaa buyuutana, guryaanaga, cawratun, kuwii baylaha weeyaan, guryaanaga waa baylaha, albaabahoodii iyo oodoodii maanaa soo xirxidhan oo wada bayla ee inabiyona idan aan noqone. Waa khaa'iniba ujeedaan joogo.
Waxay leedahay xaalada meeshaan ka nimi maanaan ka soo ambabixina, guryaha albaabadooda iska furaayeen, meel mayna oodeen, albaabyada waxayna oodeen, meelaha ma jirto. Rasuulka Ilaahay ama ciidan guryihiisoo hagaajisanay. Waa khaa'inimay, munaafiqnimaysaa u leeyihiin. Kolkaasuu Ilaahay wamaa hiya bicawrata tuba ilaa ma waa beento. Ilaahay khaaliqi baa kule, isagaa xogaaya. Wamaa hiya bicawratin, wax kale cawro ma ahe. In yuriiduuna maa yuriiduuna, ma rabaan ilaa firaaran, carab bay rabaan. Nin Allah fashilayo maxay ba u qarsoon? Nin Allah fashilayo, khaaliqu lkowni, maaragtay, Allah subxaana wa tacala bashar kii khaaliqi kownka, almutasarifu lihada alkown, ee caalimka ee khabiirka ahaa, ruux alla dabada uu rogeeyey yaa ku asturi kara? Wamaa hiya bicawra, wax walba ka jirta matihi. In yuriiduuna maa yuriiduuna, ma rabaan Maxamed oo kuwaaso ilaa firaaran, carab bay rabaan. Waa munaafiqiin. Maxaa la yidhaha qoladaas? Waxay ahayd Bani Israa'iil iyo Bani Xaaris. Labadii qole waxay ahayd cararay dagaalkii Uxud cararay. Kolkaas weliba waagaa way dhaarteen. Waa su'aala weli wamaa yabcawrada yuriiduuna ilaa firaaran. Ee walow dukhilad, haddii loogu soo galo, calayhim korkooda, min aqdaariha, Madiina jihooyinkooda looga soo galo, uma su'iluu fitnata, gaalnimo la weydiiyo, laatowhaa, way siin lahayn gaalnimada, durbageli lahaayeen. Wamaa talabasuu, kama ayna nagaadeen, bihaa gaalnimadaana, ilaa yasiiran, in yar mooye. Alla wuxuu leeyahay qolada iimaan xumadooda iyo tabardaridooda, magaalada Madiina haddii maba dhicina ay dhacdo inay gaalnimo, inay nimankii gaalada qabsadaan oo magaalada dhinac walba gaalada ay ka soo gasho, oo kolka ay weydiiyaan, intay u yeedhaan ay yidhahaan war gaalooba, daqiiqadaaba wax yar kadib way gaaloobi lahaayeen. Gaalnimada fitanta dhexgeli lahayen Alle subxaana wa tacaala. Gaalnimo iimaan koor ma sugnaanine, wax iimaan sar ma haystaan. Walow dukhilad lagee loo soo galo, lasoo galo, calayhim korkooda loo soo galo, min aqdaariha, magaalada Madiina jihooyinkooda laga soo galo, uma su'ilul fitnata la weydiiyo gaalnimo, fitnadan waa shirki, shirki la weydiiyo, laatuhaa, kolkaaba jawaabtii siin lahaayeenoo gaalnimaday hore ka qaadanayaan. Wamaa talabasuu, mana ayna nagaadeen, bihaa ilaa yasiiran, wax yar kadib way iska wada gaaloobi lahaayeen. Tafsiirkale wuxuu sheegayaa wamaa talabasuu, kolka ay gaaloobaan ma aynay joogin, bihaa Madiina ilaa yasiira, oo laga saari lahaa haddii gaalooba dhaafa oo laga bixi lahaa. Waa tafsiirka. Walaqad kaanuu way ahaayeen caahadullahi, Ilaahay kuwii la balaamay qol hadda ka hor, laa yuwalluuna adbaara, inaynan dabada jeedinayn. Wa kaana cahdullahi, kol haddii Allah uu dhaaray, calaykiisa wuxuu mas'uulkii la weydiiyo. Waxaa weeyaan waqtigii ay dagaalkii Uxud kolkay joogeen, qolada qolo way carareen. Kolkaasay waagii dibadda yimaadeen waxay ku dhaarteen dagaal damba hadduu dhaco inaanan cararin. Aweeta kuwii shalay zayd, haddana waa kuwa maanta haddana nabiga inay weydiista soo cararaya. Kolkaasaa la yidhahay war shalay way dhaarteen, shalay way dhaarteen, dhaartiina waa ka baxeen. Dabalada Ilahay waa la isweydiina, nimanka muslimiinta way sheeganayaan Madiina joogaan. Kolkaas aayadda Qur'aan kusoo degaysaa. Waqad kaanuu way ahayn caahadullah, Ilaahay kuwii u dhaartay ee la ballamay, min qablu, hadda ka hor, waagii hore dagaalka ka carareen, laa yuwalluuna adbaara, dagaalka inaynan ka dabada ka jeedinayn, ka cararaynayeen, si fiican u dagaalamayaan. Wa kaana cahdullahi, Ilaahay ballantiisuna way ahaatay, mas'uulan, tii maalintii la isweydiiyey ayay ahaatay. Allah subxana wa taala.